Saxiibadaadu waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo, dar kala ku siirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saaxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, dar kala sudaariyo, ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Saaxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, dar kala sudaariyo, ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saaxiibadaadu waa dar kula safnaado, isa seegi weydaariyo, dar kala ku sugayo, seef ku afaysto surka kaaga jaraye. Saaxiibadaadu waa dar kula safnaado, isa seegi weydaayo, dar kala ku sugayo, seef ku afaysto surka kaaga jaraye. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saaxiibadaadu waa dar kula socdo, suusan ahaadiyo, dar kala ku siirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe. Saaxiibadaadu waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo, dar kala ku siirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.
Waad la socotiin, maxkamaddii maanta way dhacday oo ahayd inaan bilowno keeska NATO oo afka Ingiriiska lagu aqaano plea takingki. Waa dhamaynay. Intaa unbaa un la rabay in macnaha aniga aan court aan soo dhex istaago. Waana samaynay. Nus saacna muusan qaadanin, xataa nus saac muu qaadanin. Haddana keeskii waa bilownay. Marka qofkii intaas inuu ku raaxaysto doonayay, hadda waa u samaynay, laakiin keeska ma yahay kees wax lagu gaarayo. Taas kolley ba maxkamaddan ka war sugaynaa. Laakiin waxaan shaki aan ku jirin ninkii u maleeyey in muxuu ahaa gawaariya ambulance ah oo la soo kireeyey oo si wanaagsan lagu soo kireeyey oo dadka u khidmadeen hayaan oo meel kasta countiga joogaan oo hooyooyinka maaragtay oo maaragtay umulaha iyo waxay jiraan maaragtay qaadi hayaan, ninkii asaga ka dhigan haya sabab uu siyaasa ku galo, kaa waxaan leenahay taas siyaasa kuma gaaraysid. Siyaasa ni debe, siyaasadda waa kura weeyaan iyo dadku jacayl oo ku dooranayiin. Ma aha in maxkamad iyo fitina wax la abuuro oo wax beenbeen ah. Marka muxuu ahaa, haddii keeska la rabo in siyaasad lagu galo, waxaan dadka waxaan u sheegaynaa nimanka waxaan wateen oo la garanayo waxay yihiin, muxuu ahaa, waxaan kan meel laguma gaaraya. Siyaasaddana way noo dambaysaa. Waa isku imaanaynaa. Siyaasa ni mbele kule.
Qaataan.
Laga yaabo in xilliga doorashada la gaarsiiyo, saasna doorashada uga haro.
Ma door Kenya maxkamad lagu saaray iska dhaaf, hataa haddii lagu xukumo oo dembi lagugu helo, yacni laguma diidi kara inaad doorasho u istaagtid. Adigoo dembi lagugu xiray, appeal hadduu ku socdo, doorashada waa ka qayb geli kartaa. Kabacdi ruux hadduu u malaynaya yani doorashadana way ka celinaysaa governorha, waa si xun ay u akhriyeen sharciga.
Maxay tahay fariintaas dadweynaha ku dirayso dhegeystayaal?
Fariinta annaka saan sheegnaba waa iska arrintan waa maslaxada un ha laga taliya, wax buuq iyo dagaal yaana dhicin. Waa arrin iska sahlan, maxkamaday taallaa, maxkamadana lagu dhammayna insha Allah.
Tell us in English, please.
But you know, this, I'm surprised to hear, you know, some 25 members of the county assembly called you yesterday, and they say this amount of money is missing. First, this is the end of the financial year. How come they have realized that 160 is missing when the financial year is ending next week? Secondly, how did they come to this figure? Because as far as we are concerned, this is a lump sum figure that comes through the CRA, and then it is itemized in our budget. For instance, salary is there. Have they counted how much we paid for the salary? Have they counted how much we paid for the development? They only told you we have released 144 million cash to the department. So they have not put all into account. We are saying there's no single money which is missing from health department. Actually, we are topping up. We have topped up this department more than any other department. Our referral hospital is one of the best. It's working. Our ambulance service is working. Our drug supply has been an excellent. All that because the Treasury is withstanding the Department of Health generally and especially our referral hospital. We are managing it very well, and we have never had any official complaint, any official complaint from the department whatsoever. As regarding the Danida and the free maternity, we have money in the account, in the CBK account, that have not been used. And for Danida, they have not, you know, fulfilled the conditions of the grant, which is that they must have been using IFMIS system. And that's one of the reasons why that money has not been released.
But it is very unfortunate that the County Treasury Office has not received the complaint, especially from the County Assembly. I think the procedure will have been that the Assembly writes to the County Treasury to explain whether those money has been released to the departments or not. We also expected a letter from the Department of Health asking for the information regarding these monies. I would like to go straight to the level 5 hospital. It is true that the revenue allocation budget for 2015-2016, level 5 hospital amount was 360 million. Out of the 360 million, Garissa County Treasury Sends 12 million per month directly to the account of PGH. That's in a year, it is 12 million multiplied by 12 months. In a year, they receive 144 million from the county treasury of Garissa through PGH, through our county referral hospital account. Out of the 360, what's remains is 116. The 116, the county treasury of Garissa pays the salaries of Garissa County Referral Hospital. The 12 million is only meant for operation and maintenance. That is like maintenance of motor vehicles, paying allowances of the doctors, nurses, and all the other staff who are maybe sent for official duty.
Electricity.
Electricity, water bill, All the utilities.
All the utilities.
The 12 million is only meant for that. PGH has a staff of 300, on close to 324 staff. The 116 million has gone to the payment of salaries for the staff.
Saxiibadaadu waa dar kula socdo, suusan ahaadiyo, daar kala ku siirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe. Saxiibadaadu waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo, dar kala ku siirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, dar kala sugaariyo, ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Saxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, dar kala sudaariyo, ku dhiga sinsaaro seedaha ku gooye. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan. Saxiibadaadu waa dar kula safnaado, isa seegi weydaayo, dar kala ku sugayo, seef ku afaysto surka kaaga jaraye. Saxiibadaadu waa dar kula safnaado, isa seegi weydaayo, dar kala ku sugayo, seef ku afaysto surka kaaga jaraye. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan,